Marka lasoo tarxiilaa waa 95-tii. Kadib waxaad timid Xamar, waxaad samaysay silsiladda ruwaayadda Canaad oo runtii noqotay ruwaayad aad iyo aad caan u ah, geyga Soomaalida o dhanna ku faaftay. Bal Canaad inooga sheekay siday ku bilaabatay, heesaha intay ahaayeen, cidda kula qaaday. Canaad si guud inooga sheekay.
Canaad, barnaamijka Canaad marka hore wuxuu ka hirgelay magaalada Muqdisho, balse silsiladeeda waxay ka bilaabatay heesaha marba siyaan usoo kala qoraaye, wax liis igu diyaarsanay ahaayeen. Teeda kale, qisada Canaad haddii aan ka hadlo, macnaha riwaayad ahaan anigaa qoray, anigaa dejiyey silsiladda riwaayadda, anigaa lahaa heesaheeda, anigaa lahaa laxamankana anaa sameeyey, markii laga reebo xoogaa heese kale oo hal oo wax aan ka keenay oo Kenya aan ku soo maqlay, Doola Maraykaani la dhahayo, oo waxaa ii qaaday Amadeeyo iyo hal kaloo Banaadiri ah. Inta kalena anaa ku luuqeeyey. Marka waxaan ka bilaabay waddanka. Markii aan imaaday kadib ayaa waxay dhacday gabar oo eedadeeda dhashay inaan iscalmano, xoogaa kalgacal oo dhexdeeda maro, xoogaa kis yar oo wax oo saas u weyn aan ahayn, yaa xoogaa xurgufaana dhex marta aniga cidda. Marka gabadhiina xoogaa si muran ah iyo xoogaa culays ah aan isku qaadanay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuuna kala siiyey. Marka wax oo saas maanta oo dhibaato aan ugu kulmay ma laha. Inta kalena Canaad waxaan ku dabaqay ujeed aniga ii gaar ahaa oo aan macnaha silsiladeyda ku qurxinaya aan ka dhigtay.
Waayahay, marka gabadha gabar adiga waxay ahayd eedadaa dhashay.
Sida riwaayadda aad ka arkaysaanba. Ha, saasay ahayd sida.
Waa iscalmateen, waa
Waa isguursane, xoogaa ciddii aa murun galay, xoogaa waalidkeeda iyo waalidkeyga xoogaa isgaaray. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa fududeeyay adigo sidii aan rabna waa helna, waa ismehersane. Kadibna xoogaa buuqbuuq yaraa jiray, wiilna Ilaahay waana kala siiyey. Inta kalena barnaamijka anaa quruxsaday.
Waayahay, marka gabadha heesaa ka samaysay ma jirtaa oo riwaayadda ku dhex jirta? Haa, magaceed? Aamina. Aamina, waxyar marna maqashii kartaa ereyada siday ahaayeen?
Heesta riwaayadda Canaaday ka mid ahayd, anigaana ku luuqeeyey, laxankana anigaa saaray. Amseelkeed, amseelkeed ifkaan ma jooge, eed malee waa la soo ogaade, eed malee waa la soo ogaade, aminkaan ku qabaa ma iloobaaye, afar adduunayadaan ka ammaanaaye, adligeeda midii anuhoomaaye, oraxu soo arkayo u ilmeehaaye, Eebbaa aradayda kaleele, Eebbaa arrintayda ajiibi, aaminaay ururoone.
Amseelkeed, amseelkeed ifkaan ma jooge, eed malee waa la soo ogaade, eed malee waa la soo ogaade. Amseelkeed, amseelkeed ifkaan ma jooge, eed malee waa la soo ogaade, eed malee waa la soo ogaade. Maanta Allah u iraadee, idin iyo asluub aqalkeed waaye. Maanta Allah u iraadee, idin iyo asluub aqalkeed waaye. Ereygeeda awaa u arwaaxaaye, iminkiina ah alla iidaaye. Ereygeeda awaa u arwaaxaaye, iminkiina ah alla iidaaye. Eebbaa ardayda ka yeele, eebbaa arrintayda ajiibe, eebbaa ardayda ka yeele, eebbaa arrintayda ajiibe, Aamina uroone, Aamina uroone.
Salaam, waayahay. Aamina dabcan waxay ka mid ahayd albumka Canaad oon qiyaasay 8 hees inay ahaayeen. Heese aan kala dhicin waa runtii. Waxaa ka mid ah Nin Walbo Waddankaa Wax Ku Dhaama Ma Leh, iyana si cajiibay ugu jirtaa. Hees waxaa waaye Soomaalida deegaanada ay degto oo dhan aad looga yaqaano. Sida ay ku timid inooga sheekay bal iyadana.
Heestaas macnaha Nin Walba Waddankaa Wax Kuu Dhaama Male waa hees wadaniyo banaadiri ah oo ma fahmino. Marka waxaana soo bilaabay tarxiilka Sacuudiga anigoo ku jiro Cambar Waaxid ayaan qoraalkeeda soo bilaabay. Waxaan Muqdisho ku diyaariyey ma ahan. Marka keeda ii ahayd albumka Canaadna saasaan ugu dabaqay, ma fahmino. Hees wadaniyad ah waaye, sida muuqaalkeedaba oo macnaha Ajakis oo idin matalaya iyo Cali Camuudi, macnaha muuqaal ahaan inaa u daawateena macquul ah, gaar ahaan intii Canaad fiirsatay oo nasiibka u yeelatay inay arkaan filimkiisa. Dadkaasaan usoo jeedinaa si u aragteenba. Cambar Waaxid aan kusoo qoray, kadibna albumka markii aan diyaariyey ama dayaan u tagay kooxda stuudiyo Gacaltooyaa laygu duubay. Sidii heestaasna waxaa qaaday aniga iyo Amaday, beejna anigaa qaaday, beejna Amadeyaa ku luuqeeyey. Heestana magaceeda waa Nin Walba Waddankaa Wax Ku Dhaama Maleh.
Waayahay, marka waxay ka sheekaynaysaa dhibaatadii iyo rafaadkii kaa qabsaday.
Nin walba intuu waddankiisa joogo inuu wax yahay.
Page-kaaga minoo qaadi kartaa? Waayahay.
Waa la qaadi karaa, diyaar. War xumaanta wanaag maahine, waana diid looma walwaale, wacad ma loola gale, wareegiis ninbataa waa tiris loogu wacaa, waxtarkiiskii la yaseey wasqaan waa la dhahaaye, wejiga yaa ka dedaa tarararararara. Weyna waaxidow waddankeenoo sameey, weyna waaxidow waddankeenoo sameey, nin walbo waddanka wax kuu dhaama male, nin walbo waddanka wax kuu dhaama male. Saasay ahayd.
War xumaanta wanaag maahine, war xumaanta wanaag maahine, waana diin looma walwaale, wacad ma loola gale, waana diin looma walwaale, wacad ma loola gale. War xumaanta wanaag maahine, war xumaanta wanaag maahine, waana diin looma walwaale, wacad ma loola gale, waana diin looma walwaale, wacad ma loola gale. Wareegiis ninbataa waa tiris loo baxsadaa, waxtarkiiskii la yasee wasqaan waa la dhahay, wejiga yaa ka dedaa. Wareegiis ninbataa waa tiris loogu wacaa, waxtarkiiskii la yasee wasqaan waa la dhahay, wejiga yaa ka dedaa. Weyna waaxido dalkeenoo samee, weyna waaxido dalkeenoo samee, nin walbo wadanka wax kuu dhaama male, nin walbo wadanka wax kuu dhaama male. Weyna waaxido dalkeenoo samee, weyna waaxido dalkeenoo samee, nin walbo wadanka wax kuu dhaama male, nin walbo wadanka wax kuu dhaama male.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Sayid Cali Surra. Ruwaayadda horta jiritaankeeda imise qofaa ka qayb qaadata xusuustaada? Actarka waxaan u malina wuxuu ahaa Cali Camuudi. Cali Camuudi hadda intuu ku nool yahay?
Cali Camuud waa maqan yahay, waddanka ma joogo. Markii igu dambeysay waxaa lagu sheegay Holland. Alxamdulilah, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdu Saalim, waxaa ka mid ahaa Jeeri, waxaa ka mid ahaa Ajakis, waxaa ka mid ahaa Maki Xaaji Banaadir. Intaasaan ka xasuustaa, in kaloo badan iyo Nimca Heybe, in kaloo badan, haa.
Waayahay, heese kaloo waaweynaa ku jira runtii. Waxaa ka mid ahaa Go'ay Gardaraa la ii geystee, iyana maxay ka tarjumaysa?
Waa sax, waa ka mid ahayd heesta Go'ay Gardaraa la ii geystay. Anigaa erayada curiyey, waan laxankan anigaa saaray, muusigan waxaa ii tumay Sayid Cali Wiinkey oo kooxda Gacaltooy markaas aan ku kulannay. Heestaas waxay ka tarjumaysay bitabca, adiga haddii aad fiirsatid hadda waa ku jacayl, waa ku jacayl, wax walba macnaha qofkii qore ayaa fasiri karo. Marka heesta waxay ahayd: Go'ee gardaraa lay geystay, go'ee godobaa layga soo galay, go'ee gardaraa lay geystay, go'ee godobaa layga soo galay, godoonaa layga dhigay, godaa laygu soo riday, godoonaa layga dhigay, godaa laygu soo riday. Gurmayee gabartiinu soo gubtaya, gamuulayga gaarsihaaye, gaarkey laga guurihaaye. Gurmayee gabartiinu soo gubtaya, gamuulayga gaarsihaaye, gaarkey laga guurihaaye. Guulowada gulow adiga garsoore, gargaariisoo lahaabe ma gartee meelii gudboon. Guulowada gulow adiga garsoore, gargaariisoo lahaabe ma gartee meelii gudboon.
Go'ee gardaraalay geestay, go'ee godobaalayga soo galay, go'ee gardaraalay geestay, go'ee godobaalayga soo galay, go'doonaalayga dhigay, godaalaygu soo riday, go'doonaalayga dhigay, godaalaygu soo riday. Gurmayee gabadhiinu soo gubtayaa, kamuulayga gaarsihaaye, gaarkay laga guubihaaye. Gurmayee gabadhiinu soo gubtayaa, kamuulayga gaarsihaaye, gaarkay laga guubihaaye. Guulowada gulow adiga garsoore, gargaariisoo lahaawe makatee meelii gudboon. Guulowada gulow adiga garsoore, gargaariisoo lahaawe makatee meelii gudboon.
Marka jacayl maahayn?
Waa ku hays jacayl mar sida aa fahantay, balse heestaas xoogaa ujeed ii gaar ahaan ka sameeyey intii dadaalkayga ahayn ahayd. Marka waxaan u habeeyey gaar ahaan waddankeena, waa aragta xaaladiisa meeshuu maraaye, qof walba si nina si u yiri, nina si u qaaday, ma fahmino. Aniga waxaan ka waday dhulkii Soomaaliya oo hadlaayo, dhulkii Soomaaliya oo hadlaayo. Maanta ka horna weli TV kama sheegin ulajeedka heestaanna ma soo bandhigin. Ya go'ee gardaraa lay geystay ciiddaa ku tiri, go'ee godobaa layga soo galay ciiddaa ku tiri, go'doonaa layga dhigay. Soomaaliya macnaha goob dagaalay noqotay, godaa laygu soo riday, adduunka waa macnaha waxaan ka noqday macnaha qof waddan ka reeban.
Ya gurmaye gabartiin u soo gubtaya. Gabarta macnaha gabar bikre oo qurux badan ha u qaadanin. Waxaan ka wadaa gobonnimada iyo calanka gamuun laga gaarsiyaa oo gaarkay laga guuriyaa. Haddaa lay kala qaqaybi, dhul hebel intaasoo haystaa, hebel hebel intaasoo haystaa, tuulo hebel dadkaasaa degan, waa la kala qaybiyey. Guulow adigaa garsoora dhulka adaa i unta gargaar iisoo lahaa meel ma garta meel i gudboon dhulkiyaa hadlayaan ka waday. Heestaas maanta ka horna kama hadlin. Ya maanta ka hor kama hadlin. Waxaa saasata waa helaya. Ilaahay si walba ku barado waxuu kugu sii haa, ma fahmino? Marka heestii hal heeskeed hatafkaan u sameeyey ise waxay igu dhaceen waa isla mid akaadeen, laakiin ujeedkayga koowaad kanoo ahay, kan waa igu dhacay, waa i qabatay.
Marka adoo waddankay ka hadlayay ayay xaaladan xaalad lamidug soo martay, macnaha sidaasaa ka wadaa.
Idinka tan u fasirta, kalgacaylkan waa qabtay, waa i qabtay, waddankan waa ka hadlayan.
Marka waxaa dhacday in heesa qaabka u samaysay oo godob lagaa galay oo gardaro lagaa galay oo lagugu gardaro, sidaasna waa dhacday macnaha.
Ilaahay waa imootay, waa kacayntaa. Ka baxa ka baaramaa idhahdeen reer Xamar, ma fahme? Ka baxa ka baaramaa meeshay joogta hadda waa laga hadli karaa.
Waaya, hees kale waxaa jirta iyana ku jirta isla riwaayadda Canaad oo magaca Canaad wadato, waa le Canaada la dhaho.
Taasna waa laga hadli karaa, taariikhay leedahay.
Inooga warran waxyar.
Codsigaan qortay, codsigaan qortay, xafiskaan dalbadaa laygu soo celiyey. Jawaabaan ka caroodo alla, jawaabaan ka carooda alla,